Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Ilaahay ha u naxariisto Genaraal Morgan. Soomaaliya buu ahaa, nin ciidamada xoogga dalka ah buu ka mid ahaa. Taariikhdiisa dadkii ay soo wada shaqeeyeenay ciidanka ahaayeen baa sheegi doonaa, laakiin nin dun wanaagsan oo gobannimo ku jirto oo raxmadi ku jirto horta ayuu ahaa inta anigu aan ka aqaan. Haddii tii Alla u timi, waxay ahayd Majeerteen buu ka dhashaye in Majeerteen ay sidii xurmo leh loo aasi lahaa in ay u diyaargaroobaan oo ay la yimaadaan. Waxay nagala dhammaan waayeen waa ninkiina laayey. Waxay ka dhammaan waayeen Maxamed Siyaad buu u shaqayn jiray. Waxaas nin meydah in dushiisa laga sheego diin maaha, qiyam maaha, akhlaaq maaha. Soomaalida nooleey waa kuwa Majeerteenka qaarkiis may dushii waxaa ka samaynaya. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Mar labaad Ilaahay ha u naxariisto Morgan. Waxaa la geeyey saldanadda Cumaan, halkaas baana lagu aasayaa, waana deegaan uu degganaa. Waxa kuna taliyey oo go'aanka qaatay Mareexaan. Seediyaashiis kolkay Cumaan ka soo duuleen, qaarkood laygu yidhi Ameerikay ka yimaadeen, qaarkood ay Nairobi joogeen, go'aankii iyagaa qaatay, iyagaana taladii la wareegay, iyagaana maydkii qaatay. Cumaan baana lagu aasay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni Nairobi buu joogaa. Faroole Nairobi buu joogaa. Cumar Cabdirashiid Nairobi buu joogaa. Miday ina Ciro yidhaahdaan oo khiyaaneeyey ninkan Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Nairobi buu joogaa. Majeerteenka maanta Nairobi jooga oo wax ku haystaa wartimahaygaa way ka badan yihiin inay maanta Morgan oo Ilaahay oofsaday ay sharfi waayaan meydka. Ninka noolow, ninka noolow, taariikh bay kuu tahay. Qof kasta oo nool bay taariikh u tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa xaqiiqoobay oo dhab noqotay warkii Juxe ee ahaa haddaannu nahay Majeerteen konseen baannu qabnaa oo dowladdii kacaankaa wax noo geysatay. War anigu hafri maayo, Juxaa yidhi. Cidda uu ku dhega hadlaayo waa Dhulbahante. Dhulbahantow, factabiruu yaa uulil absaar. Dhulbahantow, wax ku qaata. Allah yarxamu Morgan. Walaa harti baa jira, walaa kablalax baa jira. Waxaasi waa war ma jiraan. War waxa anigu aan guntooda soo xaadhay oo aan ka quustay oo duhur cad halkaa aan ka maray dadka lagu khiyaamaynayaa wa'ayo. Waa wakhti hadday jiri jirtay odayaal waxeeriya, kuwa maanta ee Maxamuud Saleebaan Waxba ma xeeriyaan. Maydkoodii bay sidaa ula macaamileene. Ninka arxan ka sugaya waa kuma? Gabadha arxan ka sugaysaa waa tuma? Nimankaasi colaad bay wax ku leeyihiin. Waa siyaasiyiinta Majeerteen. Anigu qabiil lama hadlin, waxna ma odhan qabiilka. Shiikh iyo shariif iyo oday iyo nin wanaagsan buu leeyahay. Maanta kuwa sebenkan talinaya ee Gaas ka mid yahay, ee Faroole ka mid yahay, ee Ina Ciro ka mid yahay, dadkaa weeye dadka wixii wax garanayay bedelay ee u kacay. Dadkaasina arxan ma leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maantuunbaa kadabkood go'ay siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan. Dhulbahante isku doonta. Idinku Dhulbahante isku doonta. Geed walba daaqday oo daaqdaye, subaxaad ciin daaqdaa laguu yaabaa. Siciideniyo kastankii aad hadaaftima ka dhigtay waa kuwaa gawaadhidii lasoo qaqabtay iyo niman dhallinyaro ah oo u dhashay Cimraan Sheekh Isxaaq waa kuwaa ku xidhan. Fidmada ayaa abuuray, Siciidani baa abuuray. War sida aad mooday waddadaasi noqon mayso. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.